Wacan wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiinba kusoo dhawaada warka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Mudey oo sheegay in kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya uu furmi doono maalinta Isniinta ah, islamarkaana looga doodi doono mooshinka ka yaala gudoomiye Jawaari. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo ka qayb galay munaasabadda lagu xuseeyey maalinta caafimaadka adduunka. Guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee Soomaaliyana waxa uu yeeray wasiirka dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Xisbiga Wadani ee Somalilandna waxa uu ku dhawaaqay xilliga la qabanayo shirweynaha xisbiga ee sanad walba la qabto. Wararka dibadda qodobada a ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa dad ka badan 70 qof oo ku dhintay weerar gaas loo adeegsaday oo ka dhacay dalka Suuriya, iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in dadka u qaxaya wadanka Bangladesh ee qowmiyadda Rohingaha aysan ku laaban karin dalka Barma. Intaasi waa qodobada wararka SBC xilligan ugu waaweyn. Goor dhow waxaad daawan doontaan qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan, hase ahaatee.